Asalaamu calaykum. Dhammaantan waxaa ku waalanayna telefoonada gacanta. Waxaan u qaadanaa madaarista, suuqa, musqusha iyo meel kasta aan aadina. Haddii telefoonkaada ka halaaba ama xitaa uu dabla-aan ka yahay, ma darantaa welwel in uu kaa maqan yahay moobilkaas awgeed? Tani waa dhibaatada ugu badan casrigan. Dhallinyaradu waxay la kulmaan cabsida maqnaanshaha telefoonada gacanta iyo kor u kaca baraha bulshada, taasoo keenaysa baahida qasabka ah ee lagu ogaanayo waxa dad kale ay soo gudbinayaan oo ah wax micno dara ah. Dhalintaas waxay la kulmaan, ma ahan dhalinyarada leh, qof walba oo ku imtixaaman moobilkaas wuxuu la kulmaa qofkaas hoos u dhaca hormoonka farxadda, beddelkaasna waxaa ku kordho walwalka. Dadka casriga nool waxay u badan tahay inay telefoonkooda isticmaalaan inta lagu guda jiro waqtiyada muhiimka ah, inuu qofka ku daawado goobaha waxbarasho, musqusha, xitaa kuwa qaarkood ayaa gaara in ay ku daawadaan masjidka. Subxaan Allah. Isticmaalka moobilka si xad dhaaf ah wuxuu ku horseedi karaa hurdo xumo. Sababta suurtagalka ayaa ah iftiinka telefoonka. Iftiinka telefoonka wuxuu dib u dhigaa hormoonka hurdada, hormoonkaas oo kaa ilaalinaya inaad soo jeedo muddo dheer. 18 jir ilaa 24 jirku waa kooxda ugu badan 70% ay dareemaan raaxa la'aan, in ay dareemaan walwal fara badan kadib markii ay waayaan telefoonkooda daqiiqada yar. Xafiiska Boqortooyada Midowga UK 2008 inta lagu guda jiray daraasada u wakiishtay YouGov oo ah hay'ad cilmi baaris oo fadhigeedu yahay UK. Daraasadan ayaa ahayd in la qiimeeyo suurtagalnimada qalqalka iyo walaaca ee ka dhasha isticmaalka xad-dhaafka ah ee telefoonada gacanta. Daraasadan waxaa lagu ogaaday in ku dhowaad 53% oo isticmaala telefoonada gacanta, kuwaas oo qalqal dareemay markii ay waayeen telefoonadooda ama bateri ka dhacay ama xitaa ay waayeen shabakad internet. Daraasadan ayaa sidoo kale daaha ka qaaday in ku dhowaad 58% rag ah iyo 47% dumar ah in ay la kulmeen walwal fara badan telefoonkaas awgiis. Waxaa meel iskugu keenay dhowr qof oo kala jinsi ah oo laga qaaday tijaabo dhanka moobeelka. 9% waxay dareemeen ciriiri markii laga fogeeyey moobeeladooda. 55% ka mid ah ka qaybgalayaasha waxay isku raaceen in ay awoodin in ay sii wadaan in uu ka maqnaado moobeelkooda. Cilmi baaris caalami ah oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in uu caafimaadka dhaawac weyn u geysan kara isticmaalka faraha badan ee telefoonka. Weli waxaa loo badiyaa badanaa in uu keeni karo kansarka maskaxda. Isticmaalka telefoonka xad-dhaafka ayaa leh khataro badan aan halkan ku soo koobi karin. Cilmi baaris kale ayaa tilmaamaysa in uu moobeelka soo daayo qiiq aan la arkayn, qiiqaas oo sababi karo dhaawac aad u weyn. Dhaawacyo la tilmaamo waxaa ka mid ah in uu saameeyo dhanka xusuusta, dhanka aqliyadda iyo cadaadiska dhiigga oo kordha iyo difaaca habdhiska unugyada. Waxaa la sheegay qiica inaan la arkayn, sidoo kale jirkan uu galay oo ka soo baxaya adigoon ogeyn. Qiiqa taleefanka gacanta ayaa saameyn ku yeesha unugyada noolaha, waxaana sababa kor u kaca heerkulka taleefanka. Waxaa xaqiiqa inta badan inaan aragnay markaan moobeelkana saa'id aan u isticmaalno in aan dareeno isbeddel dhanka wejiga. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: sideen iskaga joojiyaa ama aan iskaga xakameeya aaladahan waqtigeena iyo caafimaadkeenaba waxyaalo u geysta? Waxaa kuu sheegi doona dhowr hab aad iskaga xakameyn karto isticmaalka faraha badan ee shabakadahan. Xalka koowaad: nadiifi moobeelkaada oo ka tirtir applicationaha faraha badan. Waa anigu inay midda ku adag tahay, laakiin waxaad isweydiisaa, walaalkii ama walaasheedii, maxaan ka faa'iida haddii aan TikTok ku qaato saacado badan? Waxaan wada ognahay TikTok inuu yahay kan ugu badan casrigan ee qaata waqtigeena. Waxaad ku adkaysatay inaad iska day karin ama aad iska tirtiri karin applicationadaas sida TikTok iyo Facebook. Talada labaad qaado: ha isticmaali maalintii in ka badan 30 daqiiqo. Isku day inaad ka badinin 30 daqiiqo isticmaalka social media dhammaantoodba. Haddii wax kuu dan ah oo mustaqbalkaada ifinayo, ku ekaaw shaygaas keliya aad baranaysaa ama aad qabanaysaa. Aqligaada ama maankaada mararka qaarkood ma xakameyn kartid oo rabashihiisa ayaa ka awood badinaa. Kadibna adigoo fiirsanaya muuqaal kuu dan ah ayuu ku jiidaa ama qabanaya ishaada muuqaal madadaalo ah, qosol mooye wax kale aan kugu soo kornin. Si ay u dhicin sidaan, muuqaalka aad daawanayso full screen ku daawo si aad u arkin muuqaaladaas madadaalada ah. Talada saddexaad: sariirtaada moobeelka ha u qaadan, kaliita sariirta u tag in aad seexato. Waan ogahay inuusan jirin casrigan.
Ama wuu yaryahay qof aan u qaadin moobeelka sariirta. Markaad rabto inaad caado xun iska jarto, waxaa la iskaga jiraa kartiib kartiib. Tusaale, saddexdan walxood ayaan tusaale kaaga dhigayaa. Way ka badan kartaa, way ka yaraan kartaa. Moobeelkaada waxaad u qaadataa saddexdan meelood: sariirta, musqusha iyo goobtaada waxbarasho. Haddii aad saddexda hal mar aan iska jaraya, runtii way ku adkaanaysaa. Hal hal iskaga jar. Musqusha ha u qaadan in muddo ah, kadibna kuwa kalena sidaas camal la yeel. Kadibna isku day inaad moobeelka naftigiisba aad gacanta saarin maalmo. Asigana u isticmaal sida aan hore usoo sheegnay, oo kartiib kartiib iskaga jar. Haddii aad isticmaali jirtay 5 saac maalintii, isku day inaad isticmaashid maalinta ku xigta 4 saac, 3 saac, 2 saac. Kadibna isku day in aad maalin dhanba aad farta saarin. Runtii way adag tahay, wayna fududahay. Qofkii jecel caafimaadkiisa iyo waqtigiisa iyo horumarkiisaba, runtii aad ayay u fududahay. Waxaan arkay laba youtuber oo Soomaali ah oo sameeyey tijaabo in ay moobeelkooda ay ka maqnaadaan ama ay isticmaalinba muddo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 7dii maalin ee lasoo dhaafay, moobilkayga asaasiga ah ee aan isticmaalayay muddo isbuuca, haddii aan guriga joogo iyo haddii aan bannaanka joogaba, waa moobilkan Al Ustaad Niicle, Nokia qadiima, internet aanan lagu xiri karin, yacni aad u yar, wax walba yacni ay yihiin taxta sifir. Midkan waa Note 10 Plus, waa moobilkayga asaasigaan isticmaalo. Moobilkayga asaasiga muddo isbuuca ismaanan arag, meel ayaan iskaga tuuray. Ujeedku wuxuu ahaa tijaabinta in gebi ahaanba aan iska daayo ama aan yareeyo ama aan annaga aan hoggaanka u qabanno wakhtiga aan moobilka isticmaalayno.
Oo taleefankayga aan ka tiro dhammaan applicationada social media. Go'aan qaadashadaas iyo arrintaasi ka fikirkeeda runtii waxay igu soo lalaabanaysay cabaar. Daqiiqado gudahooda ayaan habeen inta go'aansaday, isla markiiba kalendarkayga waxaan ku qoray maalmihii soo socday ee ii xigay no social media. Taleefankaygana bokiskii ay ku jireen dhammaan applicationada social media intii aan isticmaalay ama iigu badnaana waan ka tuuray.
Runtii walaalkaygiiw ama walaashaydii, nasiib xumo iyo ceeb iyo jiritaan xumo ayay kugu tahay in aad 24 saacad ku dhignaato moobeelkaas adigoon wax faa'iide ah aad ku qabanayn. Iska daaya, waad samayn kartaa in aad moobeelkaada iska maqnaato saacado ama maalmo. Ugu dambeyntii waxaan kaa codsanaa in aad janaalka ku soo birto, laagna aad saarto, muuqaalkaana aad sii faafiso. Waa anigu Cali Ismaaciil soo ah. Bye bye.